يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب ومن يتوكل على الله فهو حسبه إن الله بالغ أمره قد جعل الله لكل شيء قدرا. ثم أما بعد، أحبتي في الله، aan rabo inaan idinla wadaago waxay ku saabsan tahay Ramadaan. Ramadaanka waxaan kelimadan insha Allahu tacaala aan ku magacaabaynaa xadiidkii nabiga ahaa sala Allahu alay wasalam uu nabigu lahaa: "Wasawmu junnatun", soomku waa gaashaan wey. Waxaan rabaa dhowr kelimadood inaan maanta ka hadlo tacriifu siyaam. Soom maxaa la yidhaahdaa? Maxaa laga wadaa qofkan wuu sooman yahay? Waxaa dhici karta dad badan oo naga mid ah inay soomka u yaqaanaan keliya in laga tago in wax la cuno iyo in wax la cabo. Marka waxaan rabaa inaan tacriifiyo soom maxaa laga wadaa, qofkan wuu sooman yahay qofkee la dhihi karaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa adilatu wujuubi shahri Ramadaan ama sawmi Ramadaan, bisha Ramadaanka oo la soomo, adilada caddaynaysa inay waajib tahay shareecada Islaamka. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xukmu taariki siyaam, qofkii soomka ka tago oon soomin xukumkiisu shareecada Islaamka waa maxay. Waxaan kaloo insha Allahu tacaala maanta ka hadli doonaa xikamu mashruuciyati Ramadaan, xikmada ku jirta Ramadaanka sharcinimadiisa loo sharciyeeyey. Waxaan kaloo ka hadli doonaa aadaabu siyaami, soomka aadaabtiisa qayb ka mid ah, iyo qaybta ugu dambaysa oo ah calaa man yajibu ama man yajibu calayhi siyaam, yuu ku waajibaa soomku. Intaasaan ka hadli doonaa. Waxaa dhici karta axkaamka soomka iyo waxyaabaha sunnooyinkiisa ah inaan xalqad kale ama fadhi kale aan ka dhigano. Ikhwaani, qadiyada ugu horeysa marka aad shay cibaado ah samaynayso waa inaad horta fahansan tahay cibaadadani waxa ay tahay. Qofku waa inuu uu fahansan yahay. Haddii qofku uusan garanaynin shaygan tacriifkiisa, shaygii ma hagaajin karo. Marka waa nooc tacliim ah qofku inuu tacriifka shayga yaqaano, qeexitaankiisa yaqaano, iyo nooca markaad shayga xuduudiisa garatid yaad ilaalin kartaa. Soom waxaa la yidhaahdaa al-imsaaku can ishay, shayga in layska ilaaliyo, laga gaabsado, in shayga laga afhaysto. Fiirsada, al-imsaaku can shay waxaa weeye shayga afka in laga xirto. Waxaa ka mid ah arrinkaasi qofka sooman waa yumsiku, wuxuu iska ilaalinayaa can matcamihi wa mashrabihi wa saa'iri maa munica minhu, waxii cuntadii iyo cabitaankii iyo wax kasta oo laga manciyey ayuu qofkaasi iska ilaalinayaa. Walidaalika xataa qofku markuu hadalka iska ilaaliyo waxaa la yidhahdaa qofkuu sooman yahay. Xadiid aayaddii Qur-aanka ahayd oo Maryamo Ilahay markuu ka hadlaya uu lahaa: "Faqulii inii nadartu liraxmaani sawman falan ukalima alyawma insiya." Waxay tiri Allah wuxuu waxaad dhahdaa haddii qof uu kuu soo bambaxo oo uu kuula hadlo, waxaad tidhaahdaa si aan lagaala hadlin wiilkan, waxaad tidhahdaa anigu Allaan soom u nadray, qofna lama hadlaya maanta. Marka soom baan niyeystay. Soomkaasi waxa weeye al-imsaaku can alkalaam, hadalka in layska ilaaliyo, qofka inuu hadalka xirto wey. Midaasi waa midda luqada Carabiga soom lagu magacaabo. Marka hebel cuntadiibuu ka soomay, hebel hadalkiibuu ka soomay, hebel shaygaa wuu ka soomay, waxa weye wuu ka afhaystay ama uu iska ilaaliyey. Shareecada Islaamka ama sharciga Islaamku si uu isticmaalo soom, waxaa tacriifkiisa aan soo qaadanayaa Sheekh Moxamed ibnu Saalix ibnu Cuthaymiin, almuxadith alfaqiih, ninka faqiiha ah, faqiihu lcasri, casrigan faqiihiisii weeye. Wuxuu leeyahay raximah llahu tacaala: huwa atacabudu lilahi subxaanahu wa tacaala bilimsaaki can alakli washurbi wasaa'iri almuftiraati min طuluuci alfajri ilaa guruubi shamsi. Waxaa la yidhahdaa soom inuu qofku ku cibaadaysto inuu afkiisa ka xirto wax cunitaanka iyo wax cabitaanka iyo waxyaabaha kale oo qofka afuriya, waxyaabaha mufatiraadka qofka afuriya, laga soo bilaabo markii fajarku dhasho.
Ilaa qorax, ilaa salaada ay dilaacdo oo fajarka uu dhasho. Laga soo bilaabo fajarka uu dhasho, laga soo bilaabo salaadu subaxa ay dhalato ilaa qoraxdu ay dhacdo, inta udhexaysa, asagoo qofku niyeysan cibaade ahaan. Walidaalika, ikhwaani, lafdiga kala bixinaya ee soomka iyo qofku inuu cuntada iska daayo waa niyada. Haddaad niyeysanin ee cuntada aad ka tagto, cabitaanka aad ka tagto, jimaaca aad ka tagto, waxyaabaha soomka buriya aad ka tagto, lama dhahayo qofkani sharciyan wuu sooman yahay. Qofka le sharciyan wuu sooman yahay waa inuu niyo wato. Walidaalika saasoo kale alimaam Xaafid Ibn Xajar wuxuu ku tacriifiyey imsaakun makhsuusun fi zamanin makhsuusin bisharaa'ita makhsuusa. Waa afhaysasho khaas ah, waqti khaas ah iyo shuruud khaas ah iyadoo wadata. Shuruudiisana gadaal baan ka sheegi doonaa insha Allahu tacaala. Tacriifka soonku marka saas weeye, in qofku uu afkiisa xirto. Aadaabta soomka qayb ka mida ayaa tacriifka dhammaystiraysa, oo waxa weeye qofku haddii uu cabitaanka iyo cunitaanka keliya iska daayo, soomkiisa ma dhammaystira. Walidaalika si qofkan loo yidhaahdo wuu sooman yahay, waa inuu aadaabta ilaaliyo oo wax kaste oo shareecadu ay ka xaaraam yeeshay waa inuu ka gaabsado. Sida afkiisa uu uga xirtay cabitaanka iyo cunitaanka iyo waxyaabaha soomka buriye oo dhan, waa inuu afkiisa uga xirto xanta iyo beenta iyo hadalka laqwiga ah iyo cayda iyo waxyaabaha la midka ah. Markaasuu soomkaagu dhammaystirmaya, tacriifka soomku markaasuu dhammaystirmaya. Walidaalika nabiga sal alla alay slam xadiid buu wuxuu ku leeyahay: asiyaamu junnatun, soomku waa gaashaan. Waxay dhahaan culimadu gaashaanka waxaa laga wadaa qofku wuxuu ka ilaaliyaa macaasida iyo waxa xun, aakharana naartuu ka ilaaliyaa. Falaa yarfuth walaa yajhal, qofku yuusan samaynin rafath iyo jahli. Rafadka waxaa la yidhahdaa hadalka xunka ah, qofku ha iska ilaaliyo, inuu hadal xun ku hadlo, inuu caytamo, inuu ka sheekeeyo dumar, inuu ka sheekeeyo waxyaabaha dumarka ragga ka dhexeeya, ha iska ilaaliyo. Walaa yajhal, jaahilnimo yuusan samaynin. Jaahilnimadu waa dadka lagu xadgudbo, waa xuquuqda dadka oo lagu xadgudbo, waa xaddii oo la dhaafo weeye. Wain imru'un qaatalahu aw shaatamahu, haddii qof uu caayo ama uu la dagaalamo, falyaqul inii saa'imun, ha dhaho waan soomanahay. U fiirso, haddii qofku caayo oo uu kula dagaalamo, waxaad dhahdaa anigu waan soomanahay. Alimaam Xaafid Ibn Xajar Bukhaariga markuu sharxaya wuxuu leeyahay anigu waan soomanahayda waxa weeye marka koobaad waa baraarujin aad naftaada ku baraarujinaysid inay sooman tahay xadgudbid. Hadduu qofku caayo ama uu kugu xadgudbo ama uu ku xagxagto, waxaad waa soomanahay. Wuxuu kaloo leeyahay waa baraarujin qofka kale aad ku baraarujinayso, maadaama anuu aan soomanahay waan is ilaalinayaa, laakiin haddaana soomanayn waan kula dagaalami karaa, waana iska kaa celin karaa, laakiin soomkaa iga kaa celinaya. Marka inuu qofku dhaho inii saa'im, taas waxay daliil u tahay qofka sooman in la rabo inuu ka tago hadallada xunxunka ah. Walidaalika wuxuu xadiid kale nebigu ku ley sal alla alay slam: man lam yadac qawla zuuri waalcamala bihi, qofkaan ka tegin hadalka zuurka ah. Zuurka hadalka ah waa beenta, waa xanta, waa laqwiga, maalaayacniga, maxaan kula isku dirdirka, waxaasoo dhan qofkaan ka tegin, iyo inuu shaqo ka dhigto qowlka zuurka oo xunka ah oo beenta ah oo xadgudubka ah, wax dana Ilaahay kama leh inuu qofkaasi cabitaankiisa iyo cunitaankiisa iska daayay in kale. Maanaa waxa weeye haddaadan iska ilaalinaynin maxaarimtii kale, cunto iyo cabitaanka oo laga tago macno weyn ma samaynayso. Walidaalika waxaa yaab leh, ikhwaani, oo cajiib ah, dadka qaarkood in ay ka tagayaan wixii mubaaxaadka ahay oo Alla u baneeyey Ilaahay dartii, ayagoo dhahay waan uga tegaynaa, laakiin maxaarimtii aynan ka tegayna. Wax lala yaabo wey inuu qofku ka tago wixii mubaaxa ahaa oo xaaraantiina uusan ka tegin, wax lala yaabo wey. Marka cabitaankii wuu iska dayn, cuntadii wuu iska dayn, xaaskiisa wuu iska dayn, laakiin TV-gii iskama daynayo. Waxyaaba wuxuu daawanayaa xadgudub oo khaldan iskama daynaya. Maanta dhan qofkii maalaayacni inuu ku hadlo iskama daynayo, xantii iskama daynayo, isku dirdirkii iskama daynayo, caydii dadka la caayayay iskama daynayo, lacanadii dadka la lacanadayay, aflagaadadii iskama daynayo. Marka waxay caddaynaysaa xadiidkaas, wuxuu caddaynayaa Sida aad cuntada iyo cabitaanka iyo xaaskaaga galmadeeda uga tagtay, waa inaad uga tagto hadalka xunka ah iyo macaasida, maa dahara minha wamaa batan. Qofkaasaa soomkiisu dhammaystiran yahay. Haddii kale gaajo un baad isku dilaysaa. Intaas kadib, shareecada islaamku waxay nagu waajibisay in bishaan Ramadaan la soomo. Waxyaabaha yaab kale waxaa ka mid ah, bishaan iyo bilaha kale way ka duwan tahay. Waxay uga duwan tahay sida xidigta aan dhahna qoraxda ay xidigaha kale uga duwan tahay. Sida qoraxdu xidigaha kale uga iftiinka badan tahay, uga sarrayso, bay bisha Ramadaan bilaha kale uga sarraysaa. Athar waxaa jira sheegaya suxufi Ibraahim in la soo dejiyey bisha Ramadaan, Injiil in la soo dejiyey bisha Ramadaan, Towraad in la soo dejiyey bisha Ramadaan, Furqaan in la soo dejiyey oo Qur'aanka ah in bisha Ramadaan la soo dejiyey. Markuu Ilaahay doonay in uu bil nagu karaameeyo oo dadka muslimiinta ah uu dhaho bishaa sooma, ayuu Ilaahay bishii Qur'aanka iyo diimaha iyo kalaamka Alle la soo dejin jiray ayuu Alle bishii Ramadaan noogu aadiyey. Bishaa Ramadaan marka Ilahay wuu nagu farad yeelay. Farad yeelidda la farad yeelay waxaa ku tusaya Qur'aanka oo Ilaahay uu leeya: "Yaa ayuha aladiina aamanuu kutiba calaykum asiyaamu kamaa kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun." Dadka iimaanka lahow, Alla wuxuu idinku farad yeelay soom sida uu ugu farad yeelay kuwii idinka horreeyay oo kale, si aad Alla uga cabsataan. Fiiri, sida adiga laguu farad yeelay baa ummadihii horena loogu farad yeelay. Maxay ku tusaysaa? Ummadihii horaa lagu farad yeelay, adigana waa laguu farad yeelay. Waxaa la yidhaahdaa, Carabtu waxay dhahaan: "Almowtu maca aljamaacati raaxa." Haddii jamaacada dhan dhimato ood la dhimato, dhib ma leh. Haddii dhibka lagula qabo, dhib ma leh. Haddii waxa lagula wadaago, ma dareemaysa dhibaato gooni ah. Marka maadaama ummadihii hore dhan lagu farad yeelay, innagana lanagu farad yeelay, culays uma arkayno. Waa cajiib wey. Marka waa inaad taas qofku u dareemo waa shay farad oo Alla ku waajibiyey. Waxaa kale oo kutusaya aayadda Qur-aanka Alla u lehay: "Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan hudan linnaasi wabayinaati min alhuda walfurqaan, faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Fiir, waa bishii Ramadaan ee Ilaahay uu farad yeelay weeye. Waa bishii Qur'aanka la soo dejiyey. Shahru Ramadaan aladii unzila fiihi alqur'aan. Qur-aankan macaanka badan oo qiimaha badan oo kalaamka Alla ah oo na amraya oo na nahinaya oo nuurka noo ah oon ku cibaadaysano oon ku raaxaysano ayaa bishaan Ramadaan fadligeeda ay ka mid tahay in bishaan lasoo dhex dejiyey. Waxyaab la weeye, lagu farxo wey. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Shahru Ramadaan aladi unzila fiihi alqur'aanu fiihi hudan linnaas." Waxaa Qur'aankaa ku sugan hanuun, wabayinaati min alhuda walfurqaan, iyo caddaymo hanuun ah iyo kala bixin xaqii iyo baatilkii la kala bixiyo. Walidalika ikhwaani, wallahi waan dhaweyd waxaan dhegaysanay oon la yaabay nin soo islaamay oo Maraykan caddaan ah oo yidhi: "Ma jiro qof Qur'aanka akhriyey oo ku akhriyey niyo saafi ahoo wanaagsan ilaa Allah xaqa u caddeeya, wuuna hanuunaa." Xaqiiqo wey, Qur-aanku waa cajiib wey. Allah marka wuxuu yidhi: "Faman shahida minkum ashahra falyasumhu." Qofkii bisha xaadirow, soon. Haddaad bishii Ramadaan kuu soo gasho ood gaadho, waa inaad soontaa. Choice kale ma jiro. Aayadda Qur-aankaa weeye. Axaadiista nabiga waxaa ka mid ah xadiid Imaam Albukhaari uu wariyey oo nebigu uu lehy sal alla alay slam: "Buniya alislaamu calaa khamsin." Islaamka waxaa lagu dul dhisay shan tiir. Shahaadati an laa ilaaha ila Allah, shahaadada in Alla la qiro, xaq lagu caabudo inuusan jirin oon Alla ahayn, wa ana Muxamadan rasuulullah, Muxamedna inuu yahay rasuulka Alle, wa iqaami salaa, salaada oo la hagaajiyo, wa iitaa'i zakaati, zakada oo la bixiyo, waalxaji, xajka oo la xajiyo, wa sawmi Ramadaana, iyo Ramadaanka oo la soomo. Marka wa sawmi Ramadaana buu nebigu ku daray sal alla alay slam. Waa arkaantii islaamka weeye, shantaa tiir. Sida gurigu uu u leeyahay tiirar oo haddii tiirarka qayb ka mid ah teendhada laga dhex bixiyo teendhadu ay u dumayso, islaamnimadu waxay leedahay tiirar. Haddii tiirarkaa mid ka mida la siibana, way dhacaysaa, islaamku wuu dumaya. Waxaa kale oo ka mid ah adilada kutusaysa in Ramadaanku uu farad yahay ijmaaca. Ijmaacaas waxa weeye ummaddan muslimka waxay isku ijmaacday oo isku raacday qadiiman wa xadiidan inuu bisha Ramadaan uu yahay farad uu yahay.
Waa ijmaac wey. Waxaan rabaa wax yar inaan uga faa'iidaysto shaygaa qiimaha badan oo faradka Ilaahay nagaga dhigay oo Ilaahay uu nagu karaameeyey, oo xaqiiqa ahaan xikmooyinkiisa markaad ka hadashid baad yaabi doontaa oo aad ku farxi doontaa markaad aragteed xikmadaha Ilaahay u farad yeelay. Hadduu qofku ka tago, xukunkiisu waa maxay? Waxaan la yaabay gabar ka mida walaalaha xaasaska leh ayaa maalin su-aal weydiisa. Waxay tihi: "Sheekhow, ninkaygu Ramadaan maba soomaba, Ramadaan kastana excuse iyo cudurdaar buu keensadaa. Ramadaankan wuxuu leeyahay dhakhtar waraaq buu wataa, dhakhtarku wuxuu gaas baad qabtaa, ma soomi kartid. Ramadaanka wuxuu leeyahay wadnaha ku garaacmay, ma soomi kartid. Ramadaanka kale dhiigga ku yar, ma soomi kartid. Ramadaanka kale indhaha ku xunay, ma soomi kartid. Ramadaanka kale caloosha ku xunaysa, ma soomi." Waa excuse joogta ah oo weliba maalin walba dhakhtar laga soo asixinayo. Hadduu qofku marka Ramadaankii uu intuu cududaaro u raaraadsada beenbeen ah, isagoo wax dhiba uusan haynin uu ka tago, haddii dhibaata haysa waan ka hadli doonaa, qofka jiran oo sakaraadka ah iyo qofka aan awoodin waan ka hadli doonaa, laakiin waa qof Ramadaankii iskaga tegay wahsi iyo caajisnimo darteed, xukunkiisu waa maxay? Waxaan rabaa inaan arrinkaas bal aan fiirino. Alimaam Ibnu Taymiya markuu arrinkaa ka hadlaya wuxuu yidhi, raximah Llahu tacala, waa sheikhu lislaam: idaa aftara fii Ramadaan, qofku Ramadaan hadduu afuro, mustaxilan lidalika, isagoo bannaysanaya, wa huwa caalimun bitaxriimihi, isagoo oo og inay xaaraam tahay Ramadaanka in laga tago, istixlaalan lahu, isagoo xalaashanaya, wajaba qatluhu. Waa qofkaasi waa gaal wey. Macnaha wajaba qatluhu waxa weeye in la dilaa waajiba, qofkaasi muslim ma aha. Marka qofkaasi wuu gaaloobaya haddii qofku uu Ramadaanka uga tago asagoo og inuu farad ku yahay. Hadduu kas uga tago qofkaasi muslim oo uu aamino inay bannaan tahay in laga tegi karo, u fiirsada, u banaysto, qofkaasi muslim maaha, waa gaal wey qofkaas. Walidaalika waxaa ka mid ah adilada arrinkaa kutusaysa oo kale, Alimaamu Xaafid Adahbi baa wuxuu leeyahay, Imaam Ibnu Cabaas baa wuxuu yidhi: cura alislaami, waa saxaabiga jaliilka, wa qawaacid ddiini halaathun, saddex baa tiirarka diintu ku taagan tahay ah: shahaadati an laa ilaaha ila Allah, yani wa ana Muxamadan rasuulu llah, shahaadada, wasalaa iyo salaada, wa sawmi Ramadaana iyo Ramadaanka soomkiisa. Faman taraka waaxidata minha fahuwa kaafir. Qofkii mid ka mida ka taga waa gaal, waa qofkii dee uga tegay banaysi u banaysanayo. Nacuudu billahi min dalik, Ilaah naga badbaadiya arrinkaas. Waxaa kaloo Imaamu Axmed Ibnu Xambal laga wariyey qowl ah takfiiru taariki axadi almabaadi alarbaca, afarta mabda ee islaamka waaweyn mid ka mida qofkii ka taga inuu gaal yahay. Waa salaada, waa shahaadada iyo salaada iyo sawmka iyo waxa weeye iyo zakada. Haddii shahaadada laga reebo qawaacidda waaweynna, xajkii baa soo gelaya. Marka qofkii uga taga isagoo banaysanaya arrinkaas, afarta qawaacidoo tiirarka waaweyn, afarta tiiroo marka waaweyn waa salaadii iyo soomkii iyo zakadii iyo xajkii. Shahaadada iyadoo waa miftaaxii lagu soo gelayay. Qofkii mid ka mid a kas uga taga, ma ahane diida ama inkira ama dhaha waajib ma aha, qofkaasi muslim ma aha. Walidaalika dad badan oo maanta walaalo ah oo dhahaya waay loo soomaya, waay gaajada laysugu dilaya, qofkaasi muslim ma aha. Waxaa kale oo cajiib ah oo u baahan in laysku baraarujiyo, ka waran hadduu qofku afuro asagoo aaminsan Ramadaanku inuu farad yahay, laakiin ka gaabin iyo tacbaannimo ama caajisnimo ama wahsi ama leysinimo uga tago? Wuxuu Imaam Ibnu Taymiya leeyahay: wain kaana faasiqan cuuqiba, hadduu yahay qof faasiqa waxaa lagu ciqaabayaa can fitrihi fii Ramadaana, afurku afuray. Bal ee wuxuu dembi weyn oo kabaa'iru dunuub ah buu qofkaa galay. Ma dhahayna waa gaal. Haddii qofku intuu xeelxeeladaysto uu dhaho aniga muslim baan ahay, waa jeclahay inaan soomo, laakiin ma awoodi karo, ama waan ka ama ka caajisay, ama shaydaan iyo adduunya iga tambadisay, qofkaas waxaan leenahay dembi weyn oo kabaa'irta waaweyn ka mid ah buu ku dhacay qofkaas, sababtoo rugni arkaanta islaamka ah buu ka tegey. Marka ikhwaani, dad waxaa arkaysaa, subxaan Allah, muslimiin sheeganaya oo Ramadaanka waxba usan kala maqnayn, Ramadaanka dhexdiisa uu sigaar iska cabayaa, cuntu iska cunayaa.
Waa iska sheekaynaya. Meelaha laga shaqeeyo, subxaan Allah, gaalada iyo muslimiinta dadka sheeganaya qaarkood isku sibay cuntada u cunaan, break bay qaataan, isku sibay u cunaan. Qofkaasi waa qof aan Ramadaankii ku baraarugsanayn, waa qof islaamnimadiisii dayacaya, waa qof maxaarimtii Ilaahay ku jira, waa qof mustaqbalkiisii iyo diintiisii ku ciyaaraya. Wax weyn buu qofkaasi ka tegay. Waxaa kale oon rabaa inaan idinku baraarujiyo oo Ramadaanka ka tegitaankiisaas qayb ka mid ah, dad waxaa jira, subxaan Allah, iyagoon salaadii tukanaynin buu soomaya. Akhi, haddaad salaadii soomin, Ramadaanka aad soontay maxaa ka faa'iidaysaa? Salaadii waa tiirkii islaamnimada ugu weynaa shahaadada kadib, oo qofkii aan salaada tukanin islaamnimadiisu aynan shaqo islaamka bannaanku ka yahay. Marka waxaa la rabaa haddaad rabtid inaad soonto inaad tukato, inaad towbad keento, inaad Alla u noqoto. Waxaana kaga hadli doonaa aadaabta soomka, qayb ka mid aan kaga hadli doonaa. Kelimad kale inaan ka dhaho xikamu mashruuciyati siyaam, Ramadaanka maxaa naloogu sharciyeeyey oo naloogu farad yeelay, xikmada ku jirta waa maxay, faa'iidada ku jirta waa maxay?